Deeq isugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan oo la soo gaarsiiyey maanta qayb ka mid ah ciidanka deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere. Deeqdan raashinka ah ayaa waxaa loo soo wakiishay Xubbi Macalin Sitey oo ah gabar u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada, isla markaana waxay sheegtay inay usoo wakiisheen dhalinyaro ku sugan dalka dibaddiisa.
Waxaan joognaa degmadii Xarardheere oo aan rabnaa inaan raashinkan walaalo soo muxsiniin oo walaalaha soo dhiibtay ee raashinkan inaan guddoonsiino ciidanka beesha Saruur, oo aan rabno inaan ninka la yidhaahdo odayaashii garbahayga taagan aan ku wareejiyo. Haddii Alla yidhaahdo, walaalaha soo dhiibto muxsiniinta khayr Allah siiyo, gacantii labaadoo naga soo gaarto waaye. Waxaan rajaynayaa in gacmo badan oo ayaga lamida ay nooga yimaadaan Ilaahay idinkiis. Aadaa u mahadsantihiin guddiga soo dhiibtay raashinkan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo odayaasha haddii Alla yidhaahdo.
Deeqdan raashinka ah ayaa waxaa kala wareegay Xubbi Macalin Sitey nabadoon Maxamed Shiro Koonfure, isagoona u guddoomay ciidanka deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere. Nabadoonka ayaa ku bogaadiyey sida hagar la'aanta ah ay u garab taagan yihiin ciidanka deegaanka ee ku jira la dagaalanka kooxda arxanka daran ee Khawaarijta Al-Shabaab, isagoona kula dardaarmay inay har iyo habeen u taagnaadaan siday uga garab sii lahaayeen dadka Soomaaliyeed ciidanka ku jira furimaha hore ee dagaalka ee mar walba u taagan la dagaalanka kooxda arxanka daran ee Khawaarijta Al-Shabaab.
Sitey raashinkii ay keentay waa ka guddoomay anigoo Maxamed Shiraa. Waxaan u guddoomay ciidamada, saraakiisha, dadka Saruura oo meesha jooga oo haddii awalba tolkood dhowraayey aanu guddoomay. Galabta waa lagu wareejiyey, waa ku wareegeen. Raalli ku ahaada. Ilaahay aakhiraha waalidkiinnii ha ka sawaabiyo, idinkana ajir iyo xasano Allah idin siiyo. Ilmaha iyagiiyo sidaas iyo si lamid ahaan idinkaga doonaynaa.
Korneyl Maxamuud Maxamed Cali oo ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, haddana ah saraakiisha hogaamisa ciidanka deegaanka, ayaa uga mahadceliyey deeqdan raashinka ah ee lasoo gaarsiiyey ciidanka deegaanka, isagoona uga mahadceliyey sida ay u garab taagan yihiin ciidanka deegaanka oo ku jira la dagaalanka kooxda arxanka daran ee Khawaarijta Al-Shabaab. Sarkaalkan ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin har iyo habeen inay difaacaan deegaanka.
Mahaddaas dibadeed waxaa mahad iska leh Xubbi Sitey oo naloo kugu soo dhiibay dhaqaalahan. Waxa waaye Maxamed Shire Jimcaale hadday ku wareejida, annaguna waa kala wareegnay. Waxa waaye waxaan rabnaa gacan libaax. Waxa waaye soonaan joognaa, dagaalaan ku jirnaa. Waxaan rabnaa walaalahaas soo dhiibana waa mahadsan yihiin, kuwa kalena inay wax ka weyn oo maaragtay tolka hurdada ka kiciya ay keenaan, oo wax walba saanad iyo wax walba inay keenaan loo baahan yahay.
Cismaan Cabdishiiqow, Telefishinka Qaranka, Xaradheere.